Belinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhee boqorka leexdee boqorka gooyey waa baaba'ooda.
Barakaatu. Salaan kadib, waxaan tahniyad iyo hambalyo u marinayaa hawada ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sanad guuradii 57aad ee ka soo wareegatay markii Soomaaliya gobonnimada ay ka qaadatay, Soomaaliyana israacday. Sida ugu wanaagsan ee aan ku xusi karno awowayaasheennii ama geesiyaashii Soomaaliyeed ayaa waxa ay tahay in aan hiigsanno, adkeenno ujeeddooyinkoodii oo ahaa kuna salaysnaa Soomaaliya oo midaysan, Soomaaliya oo xor ah iyo Soomaaliya oo israacday oo ugu dambayntii la tartami karta asaageeda iyadoo sharaf iyo karaamo caalamka kula tartamayso. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, waxaan u mahad celinayaa, mahad gaara u jeedinayaa ciidamada qalabka sida oo har iyo habeen noo taagan. Waxaana maanta aaminsanahay halyeeyada maanta inoo jooga waa saddex, oo ay ugu horreeyaan ciidamada qalabka sida oo naftooda inoo hura, oo ay ku xigaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ayagana halyeeyada maanta inoo jooga ah, iyo sidoo kale ugu dambayntii halyeeyada oo har iyo habeenna gorob taagan duruuf adag iyo mid wanaagsan waa haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed. Ayagana waa halyeeyga maanta iyo halyeeyga beri. Waxaan ugu dambayntii rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, golaha wasiirada oo munaasabaddan quruxda badan soo qabanqaabiyey oo ah xuskii 57 guuradii ka soo wareegtay markii aan xornimada qaadannay iyo markii ay ummadda Soomaaliyeed ee midowday, waxaan leeyahay kulligiin dadka halkan ka soo qayb galay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay gaartay inay la tartanto caalamka inteeda kale oo ayna kula tartanto midnimo. Waa cashar wanaagsan oo laga barto, waana ka baranay casharkaas. Inkastoo meel dhexe wax nooga hallaabeen, waxaan taagannahay maalintii aan qaadanaynay xornimadaan taagannahay. Waxaan ku jirnaa halgan oo aan doonayno ummadda Soomaaliyeed inaan mideenno, qof walba oo Soomaaliyeedna ay ka saaran tahay mas'uuliyad, ayna tahay inaan wada istaagno kulligeen, sidaan mar walba uga wada hadalno inay tahay kow in magaaladan aan mideenno. Horta dadka jooga magaaladan ee 3 milyan ah inay noqdaan qof walba inuu waajibaadkiisa guto, oo qof walba oo walaalkiisa uu la shaqeeyo, uuna kala shaqeeyo wanaag, dowladdana aad la shaqaysaan. Wax alla wixii wax u dhimaaya dowladnimada iyo horumarka Soomaaliyeed isku meel looga wada istaago oo aan uga wada hormaanno. Waxaan ognahay maanta Soomaali meeshay adduunka ka taagan tahay iyo magac xumadana haysa. Waxaan uga gudbi karnaa oo keliya in aan ka shaqeenno wadajir, inaan ka shaqeenno midnimo, in magacii naga hallaabay ee muddada naga hadlaysnaa inaan dib u soo celinno. Walaalayaal, waxaa ugu horreeya oo aan mar walba ka hadlaynaa waxay tahay dowlad iyo maxaan ku dhahdaa nidaam waa waxa adduunku uu ku kala horumaray weeye. Waxaana kow ka ah oo aan ka hadlaynaa maalin walba ammaanka iyo nabadgelyada, iyo in la dhowro nidaamka, iyo in loo hoggaansanaado sharciga. Walaalayaal, waxaa noo yaalla hawl culus. Hawshii hore oo aan soo gudubnay Waxa weeye waxbaan ka barannay, wax badan naga hallaabay waa naqaannaa, waxay nooga hallaabeenna waa naqaannaa. Waxaa loo baahan yahay hadda inaan ka gudubno, aan u gudubno oo aan ka tagno kow wixii qabiil ah iyo wixii qaybsanaan aan ka tagno oo aan u gudubno midnimo iyo wadajir. Maanta waa maalin taariikhi ah. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa sanadka soo socda annagoo sidaan ka wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo sidaan isaga sii dhow. Waxaan rajaynaynaa magaaladaanu nabad ah. Waxaan rajaynaynaa Soomaali oo midowda oo wada jirta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Waxaan wada sheegnaa maalin walbaba dadka loo baahan yahay dalkan inay mideeyaan oo u shaqeeyaan waa xoogga dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyaro, waxaan leenahay dalkan waxaa soo gaarsiiyey midnimada iyo sharafka ay leedahay dhallinyaro idinkoo kale ah. Maanta waxaa laidinkaga fadhiyaa inaad ka shaqaysaan, inaad ka shaqaysaan midnimada, inaad u shaqaysaan dalkiinna, inaad u halgantaan sidii nabadgelyo iyo ammaan lagu soo celin lahaa, inaan la wada dagaalno wax alla Soomaaliya nabad xumadu keenaya ay ugu horreeyaan qolada nabadiidka ah oo xagjirka ah. Waxaynu ugula dagaalamayaan magacooda waa naqaanaa, waa dhallinyaro. Waxaan uga hortegaynaa, aan uga adkaanaynaa wadannimo iyo Soomaalinimo yaan uga adkaanaynaa. Qabiil ugama adkaan karno. Way ka tageen iyagu qabiil, waxay u gudbeen wax caalamka oo dhan ay ku taageerayaan, caalamka xagjirka ay ku taageerayaan. Waxaan kula dagaali karnaa ama aan uga hortagi karnaa mabda' patriotism la yidhaahdo, mabda' Waddani la yidhaahdo yaan uga hortagi karnaa. Qabiil loogama hortagi karo. Waxaa laydinkaga fadhiyaa, dhalinyaro, in aad noqotaan dad waddaniyiin ah, inaad noqotaan dad patriotic ah oo dalkiinna iyo dadkiinna u dhinta. Annaguna aan hormood idinkugu noqonno ama horseed idinkugu noqonno sidaan idinkugu hoggaamin lahayn dowlad wanaagsan, dowlad sharci ku dhisan. Annaguna waxaan idinku hoggaaminaynaa nidaam iyo sharci iyo cadaalad ayaan idinku hoggaaminaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo weligood ahaa lafdhabarka dalkan iyo dadkiisa, idinkana waxaa laidinkaga fadhiyaa sidii hooyooyinkiin iyo ayeeyooyinkiin ay u soo halgameen dalkaani inuu noqdo xor, dalkaani inuu la tartamo caalamka intiisa kale, inaad gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhuhu inay u istaagaan inay dalkan iyo dowladdiisa garab u noqdaan oo ay gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Walaalayaal, hadal waxba ma taro, hadal waxba ma taro. Intaas waa la hadlaayey. Markaan waxaa la rabaa hawl in la qabto. Waxaa la doonayaa in aan shaqayno, inaan shaqadaas aan hayno aan ummaddeena ku gaarsiinno horumar, inaan ku gaarsiinno. Waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kalena inaan ku gaarno caafimaad iyo horumar badan. Waa mahadsantihiin.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya belaynaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexede boqonta gooyey waa baaba'ooda. Barbaraaday, barbaraaday, barbaraaday. Bogiyo wadanon dhibka ku boganay ku barbaraaday.
Baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhee badasa lehele boqonta gooyey waa baaba'ooda.